War degdega daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Laascaanood, halkaas inuu kaga dhawaaqo dagaal ka dhana maamulka Somaliland. Shirkadda Google ayaa mar kale aqoonsigii halka wiig ahaa ay dib ugula laabatay. Haddaba daawadayaal, waxaan caawa halkan ku jeejeexi doonaa xaaladda taagan iyo weliba sidoo kale safarka madaxweynaha oo la filayo in dhowaan halkaasi uu gaaro. Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reb. Haddii ay tahayna markuu ugu horreysayna YouTube-ka soo subscribe garay, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin. Sidoo kale aragtidaada waa inoo muhiim. Haddii aad tahay qof Somalilander ah ama Soomaali weyn, qaybta hoose ee faalada iskeen oo aragtidaada halkaasi noogu reeb daawada. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Warar aan horey loo filaynin ayaa hadda soo ifbaxaya, caawana markaasi si weyn baraha bulshada u haysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta Waqooyi Bari, iyagoona halkaasi ay uu halkaasi madaxda maamulkaasi uu la fariisan doono, iyagoona halkaasi la filayo in uu markaasi kaga dhawaaqo ama ku cilaamiyo dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland oo maalmihii dambe ay markaasi wadaan ololo ah in ay dal loo aqoonsanayo, xilli wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Israel uu yimaaday gudaha Somaliland, isagoona oo aysan markaasi dowladda Soomaaliyeed ay si weyn u cambaaraysay iyo dowlado badan oo muslimiin ay weliba sidoo kale ururo kala duwan ayaana si weyn u cambaareeyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu safar magaalada Laascaanood uu ku tago xilligan oo dalka uu ku jiro dadaal oo markaasi dadaallo lagu adkeynayo midnimada iyo weliba sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana safarkiisa aan horey loo shaacinin la filayaa in markan si markaasi dhow uu u gaaro magaaladaasi, iyadoona markaasi madaxweynaha uu noqon doono markiisii ugu horeysay tan iyo burburka kadib inuu halkaasi uu gaaro dhinaca waqooyi, isagoona halkaasi soo dhaweyn diiran la filayo in maamulka Waqooyi Bari ay halkaasi uga sameeyaan. Wasiirka warfaafinta maamulka Waqooyi Bari Axmed Cabdirasaaq Diiriye ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in magaalada Laascaanood waa markaasi uu imaan doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Tani ayaa ka dhigan tahay mid ay dad badan ay markaasi ku farxi doonaan, maadaama Waqooyi Bari ay sida ay markaasi horey loo sheegay in maamul ka tirsan Soomaaliya in ay markaasi tahay, horeyna uga soo goosteen maamulka gooni goosadka ee Somaliland. Somaliland ayaa horey sidan oo kale waqooyi inta aysan go-in ka hor dagaal dheer ay la galeen kadib markii Gooja Cadde ay isku qabteen, balse maamulka Somaliland ee taagta daran ayaa loo sheegay in ay laga awoodroon yahay, iyagoo markaasi maamul 30 sano ah raadinaya ictiraaf aysan weli helin. Balse maamulka Somaliland ayaa weli ka dabalaalaada Waqooyi Bari, iyagoona doonayaan in ay Soomaaliya inteeda kale ay mar kale ka soo saaraan. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in safarka madaxweynaha uu yahay shaqo qaran, islamarkaasna uu markaasi ku horeeyo diyaargarow ay sameynayaan dhinacyada ay markaasi arrinkan quseeyo. Madaxweynaha safarkiisa ayaana markaasi noqon doono mid si weyn ay dadku markaasi reer Waqooyi Bari ay isugu diyaarinayaan ama markaasi isku diyaarinayaan. Horey magaalada Laascaanood waxaa sanadii 2025-kii booqday ra-iisul wasaare Xamza Cabdi, waa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Socdaalkiisa ayaana bundhig u noqday markaasi bundhig u noqday aas-aaskii maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo hoggaankiisa la doortay 30-kii bishii Agoosto 2025-kii. Maamulkan ayaana saldhig u ah nidaamka waa markaasi midnimada dalka, iyadoona markaasi madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Fardhiye dhowr jeer uu ku celceliyey inuusan aqoonsaneen jiritaanka Isra waa markaasi ictiraafkii Somaliland ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Tani ayaana naqanaysa mid ay si weyn ay uga soo horjeestaan Soomaaliya oo idil in Somaliland ay ku dhaqaaqdo ictiraaf ay sheegtay in maamul kale uu isaga markaasi uu oo aan la aqoonsaneen uu markaa ay sheegeen inay aqoonsadeen. Soomaaliya ayaa hore ugu maamaaday laba qaawan isma qaado. Maamulka Israel isaga ayaa dal markaasi dunida ka ah mid dambiilayaal ah oo aysan markaasi aan la aqoonsaneen, iyaga ayaana sheegay inay aqoonsanayaan maamulka Somaliland. Tani ayaana fajac iyo layaab ay ku abuurtay kadib markii Maamulka Somaliland ay sheegeen in Israel weliba qaab online ama video call ah lagu aqoonsaday. Tani ayaana naqatay mid si weyn hadalheyn badan u dhalatay. In ka badan 20 dal oo markaasi ka mid ah dalal Islaam ah iyo weliba sidoo kale ururo ayaana si weyn uga soo horjeestay in markaasi maamulka Somaliland ay Israel ay markaasi ku dhawaaqday, wax laga xumaadana ay ahayd, iyagoona markaasi ku tilmaameen in lagu xadgudbay midnimadii Soomaaliya iyo weliba sidoo kale mid dhuleedba. Tani ayaana naqanaysaa mid markaasi falcelin weyn ay ka dhalatay, iyadoona markaasi la filayo in dhowaan markaasi dhinacyada kala duwan lasoo gebagabeeyo. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu tagay gudaha magaalada markaasi maamulka Somaliland, iyadoona arrintan ay naqatay mid si weyn dadku ay uga falceliyeen, iyadoona dowladda Soomaaliyeed dhaliil weyn ay markaasi ay hal dhankaasi kaga soo gaartay, maadaama hawada Soomaaliya iyo dowladda ay sheegtay inay iyagu maamulaan. Dhanka kale, ugu dambeyntiina, shirkadda Google ayaa aqoonsigii halka wiig ahaa kala laabatay maamulka Somaliland. Sidan oo kale ayay hore shirkadda Google waxa ay markaasi marka la weydiiyo maamulka Somaliland ay usoo qori jirtay country am inay yihiin dal, balse laakiin intii hadda wiigan ayay markaasi barteeda Google-ka ay markaasi ku daawacayeen ama ay u qorneed in dal ay yihiin maamulka Somaliland, balse laakiin ugu dambeyn hadda ay ka tirtireen, taasina ay naqatay mid aan loo waafaqsaneyn ama loo dhammeyn. Daawade, adigaan maxay kula tahay haddii madaxweynaha uu tago magaalada Laascaanood uu kaga dhawaaqo dagaal ka dhan ah maamulka Somaliland? Qaybta hoose faalada aragtida noogu reeb. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarteen, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaa sinaxisle kaaga codsanaya inaad YouTube-kii soo subscribe garaysid, muuqaalkan laa garay, aragtidaadana waa noo muhiim, xura u tahay, waxaa rabta ayaa soo qori kartaa. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.